Waxaan rabaa su-aasheedii koowaad waxay tahay, professore, anaga waxaan nahay dhalinyarta hadda waddanka usoo bixayso. Wax walba oo aragnana waxaa waaye waxa adinka aa qabateen iyo dadka hadda dalada haya waxay qabteen. Waddanka xaaladda hadda uu ku sugan yahay iyo wuxuu soo maray, nin walba wuu karan karaa. Magaalada Muqdisho waxaan soo marnay maalmo oo iska daa inuu qof uu socdee, qof walba uu nafsadiisa ula baqaayo. Horta qabiilku ma aha macnaha wax caaya ee qabyaaladda dhibaato ah. Maadaama aa ii sheeg jeceshaa waddankan inaad madaxweyne ah ka noqoto, maxaa kaaga qorshaysan qabyaaladda waddanka taallo inaa xal ah ugu hesho? Waa su-aasheedii koowaad. Su-aasheedii labaad waxaa waaye, adigaa ka dhawaajiyey, waxay ahaaday marka aad dhalinyaro aad tihiin, meel aad joogtaan ama waddanka, waxaa loo baahan yahay qofka ay ka muuqato leadershipka ama hogaamiyenimada inaad doorataan. Hogaamiyenimada inaad dooranno, waxyaabaha noo diiday inaan kuu sheegna, adigane aad beridool haddaa meesha aa imaato, aad waxyaabihii haddii aad la imaato ifanba ay dhacdo beridool dhalinyartii shalay. Hadda anaga waxaa meesha u fadhinaa waqtiga aa usoo bixinay. Dunida waxaa la siiyey waqtiga ugu qaalisan. Waqtigana waxa aan kusoo aadnina adi aa ku dhegaysano, adigana aan wax ku weydiino. Leadership hadda, for example, ninka leaderka anaga noo ah oo ii sheeg ama madaxweynaheena ah, waxaa jira maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadaas jooska asiga uu leeyahay ku imaadeen, ilan beridoole wuxuu ugu imaaday asiga inuu madaxweyne uu noqdo rabo. Asigana maamul goboleedyada dadka hadda taaganna, haddii adiga aa noqoto nin mas-uul ah oo cadaalad wax ku manage kareeya, digreeddaa kaasoo daba bixaysa beritole. Hal eray oo sax ah oo maantay adiga qofka gadaashaada mas-uulka kaa ah oo wax geysanaya oo ii sheeg dhibaatada maanta bulshada loo geysanaya, hal erey oo ka mid ah haddii aad ka hadasho, xilkaadii aa ku weysi. Xilkana ma ahan xil ay bixinayaan, ii sheeg, bulshadii ay bixinayaan, waa xil digreeto kusoo baxaayo oo la dhahayo hebelna, ii sheeg, waa la bedelin karaa, hebelna lama bedeli karo. Haddii bulshadu ay wax dooran lahayd, waxaa la dooran lahaa leadershipka. Maxaa ku baabi'in kartaa ama ku istaajin kartaa xaaladahaas taagan? Labadii su-aal waadaasaa. Waa mahadsan tahay, soo dhowo.
Waa mahadsantahay. Horta aragtida ah qabiilku waa fiican yahay ee qabyaaladdaa xun, anuu kulama qabo. Ya haddaan qabiil jirin, qabyaalad ma jiri kartaa? Qabyaaladda maxaa dhalay? Qabiilkaa dhalay. Soomaalidu marka waxaan qabaa aniga inaysan fahamsanayn aayadda ay akhriyaan macnaheeda oo yidhahdaan "Wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila litacaarafu." Qabiilku marka waa xaggee? Ma Soomaaliba mise waa ka hoos? Ani waxa qabiilka la sheegaya waa Soomaali, waxa ka hooseeya waa fasaad. Qabiilkaagu waa Soomaali, waxaad la tartamaysaa Oromo, Amxaaro, Tigree, Kikuyu, Luwo. That's the qabiil. Waxa ka hooseeya laakiin wax uraayo waa ya ha. Marka haddiisan qabiil jirinna, qabyaalad ma jirto. Ya marka waxaa rabaa horta waxyaaba badan inaan ka doonnaa la rabaa, laakiin saan u maqallo aanan u qaadan. We have to rationalize. Ya waxaa la yidhahda marka conflict of resolutionka laga sheekeynayo, waxa la isku haysto horta daraasee, kabacdina irrelevant ma ka dhigi kartaa? Matalan dadka biyo isku dirirayaan, hadday biyo isku dirirayaan, ceelal badanaad qodi, biyo dambe baa la isku diriraya, biyo plenty ka dhigta. Ya marka waxaa rabaa inaan horta qabiilka maxaa keenaya? Fakrigaa keenaya. Fakriga aan la dirirno. Ya resourcigoo yar baa keenaya. Waxaan isku diriraynaa islaamaha yararka canshuurta laga soo aruuriyey, laakiin baddaas inta tagna ma ka shaqaysan karno. Marka waxaan rabnaa inaan si cilmiya loo daraaseeyo maxaa dhiira gelinaya qabyaaladda, because qabyaaladda waxaad u baahan tahay. Ayaan dhawed Kismaayaan tegay, niman dhalinyaraan la kulmay. Waxaan yidhi, "Qabiilka weligan wax ma idin qabteen?" Anugu weligay qabiil waxba ima qabin, adinka wax ma idin qabteen? Mid baa inta istaagu yidhi, intayaada meesha fadhida waxaan qabiil ahaynba weligay kumaanaan macaashinba, agaasimaanahay, reer hebelnimaan ku helay. Ya ma garat? Marka waxaa la rabaa horta maxaa dhiira gelinaya qabyaaladda inaan idhaahno. Sababta markaan ogaano, sababtaas aan la dagaalano. Laakiin qabiilku waa xun yahay keligeed theoretically ma shaqeyhayso. Ya anu waxaan qabaa fakrigaa ka mid a, waxaa ka mid a waxbarasho yaraanta, waxaa ka mid a wixii aan la ballaarin, keygii lama ballaarin, resourcigay waa sii yaraana, waa sii yaraana, asagaan isku diriro haynaa, nin walba si wax uga helo qabiil u isticmaala. Ya Anigu aadan soo barbaaraya qabiil dadku ma aqoon, oo weliba dhalinyarada iskuulka ilmaha iska dhigataan qabiil wax sheegaya weliba ma maqlinba. Qabiilka waxa wax baadiyaha ka jiraa loo haystay ya ha. Hadda laakiin beledkii uu yimid, beledkii uu ku faafay, dixi uu ka dheereeyey. Marka sida looga hortegi karaa, aniga waxaan qabaa qofku inuu ka maarmo in la abuuro. Xadaarad bay u baahan tahay, timena waa u baahan tahay. Qofka inuu noqdo laga xoreeyo inuu wax ku raadsado qabiilna waa inuu ka maarmaa ya. Marka process bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay, wax ka bedelay u baahan tahay. Qorshaha marka aan ka leeyahay waxa waaye, markaan kuleeyahay qofka muwaadinkaa xaq leh ya, waxyaabaha waxay kamid tahay qofka qabiilka looga xoreyhayo ya. Marka juhdi kulligeenay u baahan tahay. Su-aashii labaad.
Su-aasha labaadna waxaa waaye cadaadiska matalan qofka hogaamiyaha ka qabsada dadka kale isaga ku hareeraysan, tusaalahan maamul goboleedyada oo kale oo tusaale usoo qaatay.
Horta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waxaa moodaa mar walbaba conflictigoodu wax dadka o dhan dareemeen waay. Laakiin sababtu waxa waaye shuruucdii lagu wada noolaan lahaa, lagu wada dhaqmi lahaa iyo samayntii maamulka waxaa horreeyey samayntii maamulka. Ilaa haddana shuruucdii maamul goboleedka iyo dowladda dhexe udhexaysay lama hagaajin. Maxaa mas-uul ka tahay, maxaa mas-uul ka ahay? Waxaa lagu shaqeeyaa marka ninka madaxweynaha rabitaankiisa. Hadduu maamul goboleedku la xun yahay ama federalisku la xun yahay, wax lidkohu sameeha. Hadduu la wanaagsan yahana wax hor sameynha. Marka waxaa la rabaa arrintaas in laga gudbo. Annaga waxaa noo qorshaa inaanu sameyno heshiis dhex mara maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo ah mas-uuliyadaha la kala leeyahay, waajibaadka la kala leeyahay, cid walba xuduudeed waxay tahay, mas-uuliyadda ay leedahay, roolka ay leedahay inuu qeexan yahay. Waxaa la yidhahdaa afka sharciga jurisdiction. Muxuu yahay jurisdictionka maamul goboleedka? Muxuu yahay jurisdictionka dowladda dhexe? Dowlad federaal annagu uma horeyno, adduunka dhan dowlad federaal ka buuxa. Marka waxaa la rabaa conceptiga aad qaadatay macnawiyan inaad uga shaqaysiiso. Waxyaaba badan oo khaldan baa jira marka oo aan isla haysan, contratempo waxay dhihi jireen. Sababtaa shuruucdii waxaan kala dhaqi lahayd ayaan dhisnayn ya. Marka dowladnimadana maxaa u ah asal? Sharcigaa u ah. Marka waxay u baahan tahay arrintaas in laga heshiiyo. Aniga shaksiyan waxaan qabaa dadka cuqdada ka ahay federaalka maahi. Waxay dadku ku heshiiyeen inaan ixtiraamaa iga go-an. Haddii federaalka laga guurayana processay rabtaa maahane, aniga rabitaankayga waynaysan ahayn oo aan dhihin anigaa nabcan marka waa la diriraya waxa federaalka. No, federalismku hadda waa wax sharciga dalka ka jira waay. Marka waa in sidee loo kobciyaa, sidee loo horumariyaa dowladnimadana in la wadaago wax ku jaban ma jiraan ya. Booliiska community iska leh. In ninka booliiska Dhuusamareeb ka noqonaya laga magacaabo Xamar wax macnaha leedahay ma jirto ya. Dowladnimadu maahan macnaheedu inuu hal nin waxa dhan gacanta ugu jirto control. Waxa laga cararayo dhan maxay tahay? Waa wax hal nin leeyahay oo uu control suu raba ka yeelayo, qofka asaga yes manka uu jagada raba u magacaabahayo. No, waa ina communityga aadaa mas-uuliyaddu oo ay dadku ku tartamaan inay wax qabsadaan. Mashruuci Somaliland iyo mashruuci Puntland aniga waxaan u arkaa inuu yahay successful oo ay dadku wax qabsadeen. Degaanadiina wax qabsada, wax ceeba ma jiro. Maamul samaysta, dadkiina wax u qabta ya. Hal nin baana xukumaya, asaga amarna sii haya, isagaa laleeya gaardiya, isagaa la dhahaya, wax xikmada ku jirta ma jiraan.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo, isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.